Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Sucaad Cabdilcasiis ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. James Swan iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid. Intaasi kadib ayaa wakiilka Qaramada Midoobay iyo xubnaha la socday loo galbiyey madaxtooyada Galmudug oo uu kulan kula yeelan doono madaxweyne Qoorqoor. Kulankan ayaa waxaa intiisa badan diiradda lagu saari doonaa xaalada dalka, gaar ahaan ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka 2021. Swan ayaa maalmihii u dambeeyay waday wadatashiyo ku aadan muranka ka jira doorashooyinka dalka, isaga oo kulan hab maqal iyo muuqaal ah la yeeshay madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo diidan hanaanka doorashada 2021. Soomaaliya ayaa waxaa kusoo foodlay doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha, waxaana hareeyay khilaaf u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Somali Cable TV, Muqdisho.